Maalin wanaagsan daawadayaal, warbixinta maanta oo aynu diiradda ku saarayno sirdoon ka tirsan dowladda Turkiga oo kulan qarsoodi la qaatay Madaxweyne Farmaajo. Ma dhabbah in ay ka wada hadleen arrimaha doorashada? Maxay tahay ujeeddada ay xilligan kulanka qarsoodiga ula qaateen Madaxweyne Farmaajo? Maxaa ka jira in ay ka wada hadleen arrimaha doorashada iyo dib u soo doorashada Madaxweyne Farmaajo? Maxay xilligan sirdoonka Turkiga ku wareejiyeen Madaxweyne Farmaajo? Waa maxay qorshaha iyo istaraatiijiyadda culus ay sirdoonka Turkiga dejiyeen? Ma dhabbaa in ay ku biiri doonaan dagaalka looga soo horjeedo kuwa aan taageersanayn Madaxweyne Farmaajo? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan warbixinteenna diiradda ku saari doonnaa, balse marka hore daawadayaal, sheergareeya warbixintan, sidoo kale muuqaalkan like saara. Waa tahay, aynu ku bilaabee. Sirdoon ka tirsan dowladda Turkiga ayaa kulan qarsoodi ah la qaatay Madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale la soo wariyey in dhinacyada markaa Turkiga sirdoonkooda xilligan Madaxweyne Farmaajo ay u sheegeen in ay si buuxda dowladda Turkiga u garab taagan tahay. Waxaase sidoo kale ay ka digeen qalalaaso ay bilaabi rabaan dhinacyada mucaaradka oo ku saabsan arrimaha doorashada. Sirdoonka ayaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo la wadaagay dhambaal waraaq oo ay ka sideen madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo dhinacyada xilligan soo gaaray magaalada Muqdisho ku amray in ay kulan la qaataan Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ay garab istaagaan arrimaha dib u doorashada Farmaajo. Dhinacyada sirdoonka ayaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday in ay ka hortegi doonaan fal kasta oo ay arrimaha doorashada u maleegayaan dhinacyada midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaase sidoo kale ay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, ku wareejiyeen lacag aan xilligan caddadeeda la sheegin, balse aanu ka yarayn lacagtaasi in ay gaarayso 20 milyan, sida la sheegayna ay ku doonayaan in Madaxweyne Farmaajo ay ugu garab istaagaan arrimaha doorashada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa isaga oo si aada u faraxsan la soo wariyey inuu aad ugu mahad celiyey madaxweynaha waddanka Turkiga, sidoo kalena waxa uu aad ugu ammaanay arrimaha ku saabsan doorashada iyo sida uu markaa Turkiga u garab taagan yahay dib u soo kabashada Soomaaliya. Waxaana uu ku ammaanay Turkiga Madaxweyne Farmaajo in arrimo badan oo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed, dib u dhiska ciidamada, qalabeyntooda ay xilligan garab taagan yihiin. Waxaana Farmaajo uu sheegay in aan la ilaawi karin kaalinta ay Turkiga ka qaadanayaan dib u soo noolaynta rajada dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, sirdoonkan ayaa la sheegay in ay gudaha Soomaaliya ku sii sugnaan doonaan ilaa iyo toddobaadka dambe, waxaase laga yaabaa in ay bilaabaan kulamo qarsoodi ah oo ay la qaadanayaan dhinacyada midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo laga yaabo in ay u sameeyaan ballanqaad ay lacago ku siinayaan si ay xubnaha ugu miisaanka culus ee dhanka musharaxiinta mucaaradka ay uga haraan tartanka. Waxaase qorshahan uu yahay qorshe ay Turkiga ku doonayaan inay dib u soo celiyaan Madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la soo wariyey in qorshaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee kulamada qarsoodiga lala qaadan doono gacan weyn ay ka geysan doonto. Dhinacyo badan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa tilmaamay in qorshahan haddii uu suuro galo ay markaa niyad jab ku noqonayso dhinacyada mucaaradka qaarkood, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu la sheegay in maalmihii dambe ay muujinayeen walaac ku saabsan arrimaha dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo iyo kaalinta ay sheegeen in xilligan dalal badan oo ka tirsan caalamka.
Ay hardan adag ugu jiraan sidii mar kale loo dooran lahaa Madaxweyne Farmaajo. Haddaba daawade, maxay kula tahay in sirdoonka Turkiga uu xilligan uga qayb qaadan karo arrimaha dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, annaga oo mar walba ka fogaanayna wax kaste oo dib u dhigi kara horumarka dalkeenna. Waana rajaynaynaa inaad aragtidaasi nala qaadataan. Warbixintan iyo warkan farxadda lehna uu sii sheergareeya Soomaalida kale. Mahadsinidiin.